Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waana wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray Raadraac. Alaaba waa mid aan ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaadana, waxaan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa dalalka Afrika. Soomaaliya iskaashi ayay la sameyneysaa dalal badan oo dhowr ah ee madaxda dalka waxay u gaareen in ay iskaashi iyo heshiisyo caalami ah la soo galaan. Maxay ka caawineysaa Soomaaliya oo xilligan dagaal adag kula jirta khawaarijta iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa, dagaalkeeduna uu soconayo? Dowladda Turkiga waxay Soomaaliya soo gaarsiisay markii ugu horeysay maraakiib dagaal oo aada u waaweyn, kuwaas oo qeyb ka noqon doona heshiiskii Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdeen ee ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Maxay ka bedeli doontaa la dagaalankii ay ugu yeereen burcadbadeeda in lagula dagaalamayo xeebaha Soomaaliya dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Etoobiya iyo faragelinta biyaha Soomaaliya ay ku hayso oo ay u hanqaltaagaysa qeybo kamid a Soomaaliya biyaheeda inay qaadato? Waxa ay ka bedeli doonto ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa khawaarijta. Dagaal ayaa dhinacyo badan uga furan. Waxaa la arkayaa maalmihii lasoo dhaafay in ay maleeshiyaad badan oo dirar oo dagaal ugu jiray ay kasoo baxsanayaan, islamarkaasna ay soo dhiibayaan. Maxaa kusoo beegaya xilligan oo dagaal kooxdu uu dhinacyo badan uga furan yahay in maleeshiyaadkoodu ay soo goostaan? Falaqeyn iyo faahfaahin barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Seese loo xalin karaa kala aragti duwanaanta siyaasiyiinta dalka si dalkan loogu hogaamiyo wadada samatabaxa iyo maraaxishii lasoo maray inaan dib loogu laaban? Falaqeyn iyo faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Cali Abtidoon Xalane, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, haatanna ah la taliya sare oo wasaaraddaas ka tirsan, ayaa barnaamijka igala qeybgalaya, iyo Sheekh Ibraahim Axmed Kulmiye oo ah falanqeeye amniga ka faallooda. Soo dhawaada ayaan leeyahay marka hore martida barnaamijka igala qeybgalaysa. Waa idinkaga mahad celinaynaa ka qeybgalkiina iyo ajiibidda aad naga soo ajiibteen inaad barnaamijka noogu soo martisaan. Waa mahadsantihiin. Balse intaana faahfaahinada ku bilaabanin, Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal dhinacyo badan ah oo khawaarijta ay furumaha ugu daadanayaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dadka deegaanadu. Dagaalkii wejiga koowaad meelo badan ayaa looga xoreeyey khawaarijta. Haddaba aan markan dul istaagno Shabeellada Hoose. Waxay ka mid tahay meelaha dirarta lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wadooyin isku xiray magaalooyin waaweyn oo ay dhexdooda isbaarooyin u yaaleen kooxda ayaa laga qaaday. Waa kan taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, oo maanta faahfaahin ka bixinayay howlgalladii ugu dambeeyey oo gobolkaasi ka dhacay.
رب اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Waxaan rabaa mar hore waxaan idhaha umaleynaa man jadda wajadda waman zaraca xasada. Ninkii dadaalana waa gaaraa, ninkii abuurtane waa goosaa. Maalintan buufoo bacaad saas ku dhehene mooskaan kuma yaalan. Waman zaraca xasadadii waay mooskiin abuurna waay waa goosonaad sooma waa cununa. Man jadda wajad, ninkii dadaalna waa gaaraa la yidhi. Hadda annagu waa dadaalna. Maalintii waxaan u sheegnay dowladdu inaan ku caabanay qoryaan beekamyada. Maanta waxaan u darnay isnaybaro, sibanno, dhishiikiyaal, low maxaa la ii sheeg 82 ilaa afkee bengeb 60, maxaa la 40 mang mang. Maanta dowladdu intaasaan ugu darna, haddana waa ku caawinaynaa. Man jadda wajadda waman zaraca xasada. Ninkii dadaalana waa gaaraa, ninkii abuurtana waa goosaameeno. Okay, hal midaan u daraa marka idinkan waana idinta maalintan saas dhahay. Cabdullahi Axmed Waafo waa noolaa maleeha ma joogaa maanta? Annagana beri waa tegaynaa ama cabada waa tegaynaa, maalinteenaan bixinaa, cid hor istaagi kartan ma laha. Maxaan leenaha marka? Kun fi dunyaa kaannaka khariibun oo caabiri sabiil. Adduunyadan korkeeda waxaa ku ahaanaysaa qof musaafir oo kale. Ninka musaafirka eh hadduu kuu soo martiyo meeqa beres kula joogaa? 2 beri, 5 beri, 3 beri, bil, sanad, 2 sana ha joogo. Ninka musaafirka un kole waa tagaa, kolle unkii bax waay soo ma? Musaafirka haddii sanad kula joogo kolle waa baxaa. Annagu adduunya musaafiraan ku nahay, ku ahaw sida qof musaafir oo kale oo caabiri sabiil ama qof laama goohayo.
Nin kastoo adduunyadan joogo maalinuu ka tagaa martuu ku yahay ama caabiri sabiil, qof laami goohayo kale. Qofka laamiga gooyo ma dhex fadhiista? Laamiga ma dhex fadhiisaa? Maya. Laamiga intuu iska fiiriyaa, intaas iska fiiriyaa, waa gooha marka ama sbaar ama sbaar socdaa. Marka kun fi dunya, kun fi dunya kaanaka qariiban oo caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa qof laami goohayo kale ama qof musaafiroo kale oo kusoo martiyo kale. Ninkaas kale un waa tagaa. Marka nima waxaa intaasaa ogaanaysiin, annaga waa tegaynaa. Maalintaan hadlina Cabdullah Axmed Wafo waa noolaay. Waxaa laga yaabaa maanta kadib inaan hadlina, laga yaabaa inaan joogno hadalna waa laga yaabaa, laakiin kii tagoo tagana la dhahaa. Wax kalena malihi, dadka ha idin sinaado. Horna uu sheega, maantana waa sheegaa. Cadaalad karan wax karan waa la waaye. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوى إليهم وأرزقهم من الثمرات لعلكم تشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر وإسماعيل إن ربي لسميع الدعاء. ربي اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعلم الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين.
Taliyaha nabad sugidda ee degmada Marka ayuu ahaa oo faahfaahina ka bixinayay, islamarkaasna diyaargarowga iyo dagaalka khawaarijta ay kula jiraan ka hadlayey. Saas lamid ah, howlgalladu waxay ka dhaceen meelo kala duwan oo lagu duqeeyey kooxo xarooyin ay isku soo abaabulayeen. Sheekh Ibraahim Axmed Kulmiye marka hore aan siiyo. Sheekh Ibraahim, howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro maxaa ka cusub Xaradheere iyo deegaano kale oo jubbooyinka dhaca? Waxaan ogin in howlgallo sidaas u ballaaran ay ka dhaceen, bal faahfaahina naga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad naga daawanaysa ama nagala socoto aan salaamaya. Intaas kadib, cadowgan arxanka daran ee ummadda ragaadiyey ee noloshii oo dhan cakiray ee ku ciyaaray ee khawaarijta ah, runtii saan ka warhayno sanadkii tagay ee 2023 iyo kan hadda socda ee bilowga ah 2024, 2 sano waxay u ahayd mugdi u ah oo murugo u ah oo guri kasta oo kooda ah ay gaartay geeri, deegaano badanna runtii laga xoreeyey oo dowladnimadii gaartay. Marka howlgalladu iyo dagaalka lagula jiro khawaarijtu waa dhinacyo badan yahay. Waxa ugu weyn ee ugu culus ay ku riiqmeen ku baaba-een duqeymaha ka mida iyo meel walba ay joogaan oo lagu bartilmaameysanayo, iyadoo ay iska kaashanayaan dadka hawada ka caawiya dowladda iyo sidoo kale muxuu ahaa ciidamadii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Marka howlgalladu aad bay u socdaan, laakiin dhibka jira waxa waaye, sugaalow, khasaaraha cadowga iyo goobaha uu joogo oo duqeymuhu ka dhacaan inta badan waxa waaye meel warbaahin ka shaqeysana ma ahan, meel xoga tafaasiilsan laga soo helayana maahan, waa un xog iyo information ku imaaneysa hab sirdoon iyo xeerin iyo ilaalin noocaasa. Hase ahaatee duqeymuhu isdaba joogaan oo habeenii maalin bay socdaan, cadowguna wuu sii wiiqmayaa. Dhulka hadda Xaradheere haddii si gaara loo xusana, dadkii shacabka ahaa ee deegaanka deganaa ee dhulka Ilaahay ku abuuray ayaa si dhammaystiran uga dhiidhiyey una diiday, kana go-an tahay inay ku jabhadeeyaan oo la dagaalamaan meel walboo loogu sheegana markaas iyada ay ku tilmaamsadaan. Wayna dhacday, horjoogayaal badan ayay ka dileen oo waxa weeye dhabagal ay ugu sameeyaan ama meel inta loogu magacaabay inta ugu tageen ay qudha kasoo jareen. Marka runtii howlgalku si habsami loogu socdaa, cadowguna wax dhib ugu filan wuu haystaa.
Waay, waa mahadsantahay Sheekh Ibraahim oo kugu soo laabanaya. Agaasima Cali Abtidoon Xalane, dhowaan Xaradheere ayaad kasoo laabatay, waxayna ka mid tahay meelihii khawaarijtu in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen, Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Ruungood iyo meelo badan oo xiriirisa Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxaa ka cusbaa, maxaa isbedelahoo ka jira? Dadka deegaankase maxay dareemeen tan iyo markii dowladda gacanteeda ay kusoo laabteen dhulkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Salaan kadib, bahda telefishin Somali National TV iyo dadweynaha meel kasta iga fiirsanaya waa salaamo. Salaan kadib, sida aad la socota, Xaradheere muddo dhowr iyo toban sano, 15 sano ayaa xoog lagu haystay, laakiin waxaad moodaa hadda inay dadkii deegaanka ay kaceen, is-abaabuleen, meel fiican ay marayso. Waxaad moodaa macawisleyda nimanka la dhahayo iyo ciidamada militariga markay noqoto waxay uga cabsi badan yihiin macawisleyda Dadka deegaanka.
oo dadka deegaanka.
Marka dadka deegaanka markay is abaabulaan, eeridooda aaday uga baqaan. Xaradheerna si fiican uu abaabulan yahay. Waxaadna moodaa nolosha inay kusoo noqotay, waxbarashadii dugsiga sare, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, waxbarashadii iyo nolosha biniaadamka way soo noqdeen. Awal waxbarasho haba yaraatee ma jirin, dugsi quraan ma jirin, laakiin maanta dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexaba intaba waa furan yihiin.
Caafimaadkii ka war.
Dadka deegaankana is abaabulay. Waxaad moodaa dadka deegaanka inay dareemeen inay ku jireen, yani muxuu ahaay, gumaysi aada u culus, laakiin alxamdulilah waa ayagaa is abaabulay. Is abaabulkaasna guul fiicana laga gaaray. Waxaad moodaa yani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu go-aankaas qaatay, si siyaasaddu wuxuu ku dhaqmay istaraatiijiyo yani saddex furin ah. Number one, ideology in lagala dagaalamo dhinaca fikirka. Number two, in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha oo economicska dhaqaalaha ah. Number three, in lagala dagaalamo dhinaca gacanka hadalka ama weji ka weji. Arrimahaas markii lagala dagaalamay, guulo badanaa laga gaaray. Dhinaca dhaqaalahana guulo badanaa laga gaaray. Dhinaca ideologigana culamadii Soomaaliyeed waa tii muxuu ahayto ay baraarujiyeen shacbiga inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan, iska dhacshaan, muxuu ahaayeto sharafkooda iyo karaamadooda iyo noloshooda ay difaacdaan.
Ay ka fadhiisato, ka fadwoon.
Intaas markii ay culimmadana hadashay, madaxweynahana muxuu ahaayeto istaraatiijiyadiisi lagu guuleystay oo dhinaca ideology lagala dagaalamay, dhinacana dhaqaalahana meelo badan lagala dagaalamay oo bunuug badan laga xiray, taasi waxay noqotay guulo. Gacanka hadalkana waa aragtay, meelo badanaa laga dagaalamay. Dowladaha internationalka gacantana siiyana wayna siiyeen. Degmada Xaradheerana waxay kamid tahay degmooyinka laga xoreeyey oo ugu dambeeyay kamid tahay, haddana isdifaaceen. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka meeshaas degan inay yihiin community ama beelo walaalo ah oo dhaqan soo jireena leh, ilaa 100 sano dhaqan gaarayo. Xeeray leeyihiin, xeerkaasna waxaa la yidhaha xeer hiraab. Si fiican ay ugu dhaqmaan, waa kala dambeeyaan, waa isjecel yihiin, waa dad farya faraatiya oo midaysan. Waana gul weynaaba laga gaaray dhinaca Xaradheere. Maantana alxamdulilah dadka nabaday ku degan yihiin.
Deegaanada hoostaga iyo socodkooda ka waran?
Waa deegaanada hoostaga meelo weli khawaarijta ku dambeeya way jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa mar dhow in laga safeeyo biidni illahi alkariim.
Oo ay ka xoroobaan. Waayahay. Sheekh Ibraahim, sida agaasime Xalan uu sheegay, saddex dhinac ayaa dagaalka hadaf u ahayd lagula jiro khawaarijta: fikirka iyo dhaqaalaha iyo dagaal toosa oo meelo badan looga xoreeyey. Maxaa isbedelo oo awooddii shalay ay lahaayeen kooxda ku yimid tan iyo markii dagaalkaas wejiyada badan leh kooxda uu qabsaday?
Runtii isbeddel weyn oo la taaban karo ayaa jira oo dhan walba leh. Magaaladan hadda Ilaahay nagu nabad yeelay aan ku dhaqanahay, Muqdisho, waan ognahay intaan dowladdan imaanin 15-kii May, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan lasoo dooran, iyo sida ay ugu dhiiranayeen u dhibaateynta shacabka, Bakaarasay dhaqaalihiisa u daldalanayeen habeenii maalin, ummadana ugu dhibaateynayeen. Marka waxaa timid magaaladan inay xasisho oo ay nabad hesho oo cadowgii lagaga adkaado runtii, laguna wiiqay ilaa xad, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo dhacdo naadira oo magaalada daafaheeda ka dhaca marka laga reebo. Taa waxaa barbar socota dhaqaalihii, akoono fara badan oo khawaarijtu ay dadka xoolahoodii ay dhaceen oo ay boobeen ku jirtay, waa tiila dowladdu ay xirtay oo kansashay. Sidaasoo kale dadkii Bakaaro ee habeen iyo maalin ay duleysanayeen, ay rafaadinayeen, in ciidamo dharcado la geeyey oo meeshii ay nabad noqotay oo wax maanta muxuu kaamirooyin lagu wada xiray. Marka dagaalka dhanka dhaqaalo waa muuqataa dhibaatada cadowga gaartay. Dhanka kale dagaalka lagu qaadayna waa muuqataa sida magaalada iyo magaalooyin badan magaaladeena say nabad u tahay, kuwo badanna markaas iyadaa looga saaray oo maanta ay uga badqabto khawaarij ayaa ku tusinaysaa.
Waxaa markaa intaa dheer, ayagu dhibaatooyin wax ugu filan saan hore usoo sheegayba way gaareen sanadkan bilowga ah kii tegayba. Kalsoonidoodiina way luntay. Awalba waxay iska ahaayeen dhalinyaro yar oo ay qaldeen oo ay maray habaabiyeen ay dabka ku shubi jireen. Duqowdooda dabka maysan geli jirin iyo madaxweyntooda intaba. Marka dhan kasta oo aad fiiriso, cadowgu wuu liitaa, wuuna tabardaran yahay, marxaladihiisii ugu dambeysuuna ku jiraa.
Fikirka iyo social mediaha iyo dadka siday aragtidooda uga gadayeen, maxaa isbedelo ku yimid?
Isbedel weyn ayaa ku yimid shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Runtii waa in loo mahadnaqo, dareen mug leh oo miisaan leh ayay kaga soo horjeedaan khawaarijta, waayo waa u dhibanayaal oo dhan kasta ayay ka naafeeyeen oo ay ka dhibaateeyeen, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay muxuu naf intaba. Kuwo badan oo dadkii ayaa eheladoodii u xirxiran oo gacanta khawaarijta ku jira. Marka dadku isbedel iyo baraarug buuxa oo ka dhan ah nimankaas inaysan maanta diin shaqo ku lahayn, diinna aysan wadin, ayay ummaddu ay fahansan tahay oo ay garato, laguna guuleystay runtii. Waxaana taas caddayn kaaga filan deegaanada qaar ee khawaarijta laga xoreeyey. Markaad maqasho deegaan hebela laga soo baxay, khawaarijtii kusoo laabatay, kommentiyada dadka aad fiiriso dhammaan waa ka dhiidhinayaan, wayna necab yihiin in markaas idaa meel laga saaray ay dib ugu soo noqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed baraarug ku filan khawaarijta inay diin la-aan tahay way haysataa maanta, alxamdulilah.
Waayahay, Ustaad Xalane, seebay ugu diyaarsan yihiin dadka deegaanadooda la xoreeyey ee maanta ku sugan inay ka difaacdaan cadowga oo aysan maanta cabsi ka qabin sidii 15 sanaba Al-Shabaab ay u haysteen dhulka dadka deegaanadaasi in mar kale gacantooda dib ay ugu laabato? Agaasime Xalane, soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan yani xoogaa iftiimiyo. Magaalada markii laga qabto, dhinaca dowladda waxaa looga baahan yahay inay geyso barnaamijkii xasilinta, stabilization program. Barnaamijka xasilinta haddii la geeyo oo xarumihii caafimaadka yani dib loo soo celsho, oo xarumihii waxbarashada dib loo soo celsho, oo xarumihii muxuu ahayto saldhigga oo amniga law orderka dib ugu soo noqdo, oo community police la sameeyo, oo maamulka la dhiso, waxaan rajeyneynaa yani loo dhammaystiro agabkoodii ay u baahnaayeen deegaanka. Waxaan rajeynayaa inay difaaci karaan. Dadkiina hadda waxaa moodaa aragtidooda iyo dareenkooda inay noqdeen dad u bislaaday inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacdaan. Cabsi lagama qabo, shakina ma jiro inay difaacdaan. Dadka waa la wacyigeliyey. Dhinaca waxaa laga wacyigeliyey muxuu ahayd caqiidada ama diinta laga wacyigeliyey, dhinaca dhaqaalaha laga wacyigeliyey, inay naftooda iyo sharafkooda inay xoreeyaan iyo cirdigooda laga wacyigeliyey. Dadka ayaga u diyaar ah maanta muxuu ahayto inay difaacdaan. Yani waxayna loo baahan yahay wacyigelinta inay joogto noqoto, dowladdana muxuu ahayto mar waliba yani inay yani barnaamijka xasilinta ay la dedejiyo. Taasaa waxaa u ah saldhig. Marka dadka hadday helaan barnaamijka xasilinta, muxuu ahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo booliska loo geeyo, waxaan rajeynaya maamulkana loo dhiso yani inay ay aad ugu guuleysan doonaan. Waana laga guuleystay, haddana waa la dhamaystiraa dhinacan muxuu ahayd Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaan rajeynayaa 2 bilood wixii ka dambeeya ama 3 bilood inaysan dhibaato dambe laga sheegi doonaan rajeynaya biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Waaya Shibran, maleeshiyaadka Al-Shabaab u dagaalamayey waxaa la arkayaa inay ciidanka isku soo dhiibayaan ayagoo firxanaya, iyadoo Shabaab dagaal ku furan yahay dhinacyo badan taabanaya. Maxaa keenaya xilligan? Maxaa kusoo beegay in dadka u dagaalamaya ay soo cararaan?
Runtii waa su-aal muhiima oo waqtigeeda taagan oo aan aragno. Saan ognahay oo ka wada dharagsannahay, maalin walba ayagoo raxraxana ayaa Facebookii oo soo goostay iyo meelahay ka shaqeynayeen iyo waxay soo qabteen lagaga hadlaayo ayaan aragnaa. Waxa keenay marka arrintaas iyada ah waa saddex qodob, aniga saasaan kusoo ururin karaa. Qodobka koowaad, cadowgan oo dhibaatooyin ba'an ay haysato xagga cirka iyo xagga dhulka intaba. Dhibaatooyinkaasna culayskooda uu ku dhacayo dhalinyartaas yar ee la marin habaabiyey, culayska uu ku dhacayo oo ayagu gurye raaxa leh, meel nabada, madaxweyntooda ay fadhiyaan iyo umaradooda iyo madaxdooda. Number one, dadkan culayska ku dhacay ee cirle ee dhulle ee gulufka ee dowladda ku wado. Waxaa number two ah in ayagii naftirkooda dadka horjoogayaasha u ah Ee saraakiisha dagaalgelisa ah, dad arxan daran oo khayr daran oo aan diin shaqo ku lahayn oo ciday doonaan soo dila leh oo waxay doonaan dhacale oo wax alla waxay xeeriyaan tooda mooye in la adeeco oo warkooda la fuliyo mooye wax kale aanan jirin. Kii hal daqiiqad ee tuuladan dadkayga reerkayga deganaya weerarka laga daaya hadduu yidhaahdana la xerayo ama la dhibaateynayo.
Waay.
Marka dhibaatooyinkaas mugga weyn oo ayagu dhexdooda ay isku hayaan waa qodobka labaad oo keeni kara inay markaas iyada ah soo baxaan. Qodobka saddexaad, dadkii nolol bay rabaan oo waxbay fahmayaan, maalin walba wacyigelin bay arkayaan. Dowladdiioo markaas iyada u sameysay dib u habeyn, u sameysay deegaameyn, u sameysay muxuu ah waxbarid, xirfado in la baro, in dalkan iyo dowladdan iyo waxa weeye aan wax midna laga xigin iyo diintan oo dad xura ay yihiin, cidna aan waxba loo haysan, hadday dowladnimadu ku shaqaynayaan iyo hadday dadnimadooda u shaqaysanayaanba, labadaba markaas iyadaa jaaniskeedii madaxweynuhu siiyey iyo dowladda guud ahaan ay siisay. Taasna waa qodobka saddexaad aan dhihi karno inay habqankooda iyo firdhadkoodu ay bataan.
Waayo agaasime Xalane, iskaashi ayaa jira Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka Afrika, gaar ahaan haatan waxaan arkaynay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Tanzania ku sugan yahay. Saamiya Suluuxu madaxweynaha Tanzania ayuu heshiis iskaashi soo kala saxiixdeen. Horey Kenya ayaan u ogeen, dalal badanna waxay ku jiraan liiska. Maxay ka saacidaysaa Soomaaliya oo xilligan soo kabasho ku jirta ee dagaal argagixisana wajahaysa?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo yani regional community blocks wax la yidhi ayaa jira caalamka.
Waay.
Yurub uu ka jiraa, North America uu ka jiraa, Africa uu ka jiraa. Waxaa la yidhaha regional economic blocks. Regional economic blockskana oo Africana around toddoba sideed miya intaas inay yihiin aan mooda aan filaa.
Waay.
Waxaa ka mid a kuwa la yidhaha ECOWAS oo West Africa ka dhisan. Waxaa ka mid a COMESA oo Common Market for East Africa and Southern Africa ah. Waxaa ka mid a qolada la yidhaahdo SADC oo Southern African Development Community ah. Waxaa jira Economic Community for Central African States, ayagana Central Africa ah. Arab Maghrib baa jiro Union, East African Community oo annaga ka mid aha jiro, iyo intergovernmental IGAD government oo IGADaa jiro.
Waay. Waay.
Regional communitygaas wuxuu base u yahay, markaad dib u fiiriso, iskaashi, cooperation iyo integration, isdhexgal iyo iskaashi xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga iyo meel kasto. Wadamada problemka ka dhaco Africa, ama ECOWAS ha noqoto ama COMESA ha noqoto, inta badan West Africana way sameeyaan. Wadamadaas oo regional community ahna meelaha dhibaatada ka dhaca ayagaa xalliya.
Waay.
Dhinaca kalena dhaqaale ahaanna waa iska kaashadaan oo isdhexgal iyo iskaalmaysi ayaa ka dhexeeya.
Waay.
Annaga kalka waxaa moodaa faa'iido badan inuu noo leeyahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la saxiixday, saa ula socoto, Kenya, haddana Tanzania uu joogaa. Waxaa moodaa East African Communityna waa tii aan ku biirnay Bariga Africa. Waxaa moodaa meelahaas guulo badan in laga gaaray oo graafka Soomaaliya iyo sharafka Soomaaliya iyo sumcaddii Soomaaliya inay kor usoo kacohayso. Dhinaca kale markaa ka fadhiisto securityna, securitygana waxay leedahay saldhigay u leedahay.
Waay.
Waxay saldhig ugu tahay problemka Kenya qabsado ama Jabuuti qabsado ama Ethiopia qabsado, dadkan aan dariskana, wadamada aan nawaaxiga dariska aan nahay, dhibaatada ayaga haysato annaga waa nagu soo siqaysaa, tan annaga aan haysanana waa ku siqaysaa.
Way gaaraysaa.
Saas daraaddeed inaan iska kaashano dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca security-ga lagama maarmaan waaye.
Waay.
Waana waxa keliya ay yani wadamada oo muxuu ahaayeeto dariska ah ay iska difaaci karaan dhaqaalahoodii iyo sharafkoodii oo ku kobci karo, isdhexgalkoodana meerdhal ku noqon karo.
Waay.
Halka waa saasaan u arkaa.
Kusoo koobaysa, aada u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Sheikh Ibrahim, maxay kula tahay inay naga saacidi karaan dalalka haatan dariska nala ah dagaalkan argagixiso ee aan ku jirno ee caalamiga ah, ee asagu ay ka mid yihiin dadka nala dagaalamaya dad ajaanib ah oo dalalkooda baxsadka ah?
Runtii dowlado badan ayaa dowladeennan federaalka caawiya oo noocyo kala duwan leh. Laba ujeedo ayayna markaas iyadaa caawintooda tahay. Mid ayagaaba horta ay difaac u tahay oo waxaani hadda wax hadday dunida ku baahaan ummaddii inteedii kale nolosha U diidayo waaye, oo taas inay ka hortagaan waa ujeedo meesha ku jirta. Tan labaadna in dowladdii waxa waaye ay hirgasho oo ay shaqeyso oo ummaddu rabitaankooda sida ay tahay markaas iyadaa la caawiyo. Dunidoo dhan waa caawintu way ka jirtaa, waa la iscaawiyaa, dana siyaasadeedna iyo oo dibadeed way dhex maraan. Marka waxay ka dhigan tahay in cadowgan hadda waxa ugu weyn aan ka hadalnay oo lagu naafeeyey duqeymaha ay ka mid tahay waa caawintaas. Waxa waaye dadka caalamka ayna caawinayaan dowladdii. Ayagiina markaas iyada ah runtii waa dad ujeedooyin kala duwan horta ay kulmisay, laakiin hal magac meediyaha uu ugu jiro inay magaca diimeed iyo inay diin u socdaan iyo kitaab iyo sunno iyo shareeca iyo wax lamida, ayagoo shareecadii iyo diintii ka qaawan. Wax lala yaabana maahana, waa dhaqanka khawaarijta uu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay oraah ahaan u yidhaahdaan inay ficil ahaan u sameynin. Ayagu markaa ajaanibtaas kala duwan oo meelo kala duwan ka timid dalku waxay ku hayaan markaas iyadaa dhibaatooyin ba'an bay ku hayaan oo ayagu naftirkooda ay ku qabaan. Ayaga naftirkoodana ajaanibtu dhibaatooyin way qabaan oo kaga imaanaya isla kooxda ay ka tirsan yihiin ay ka mid yihiin. Marka runtii waana laga guuleysan doonaa hadduu Ilaahay subxana watacaala ogolaado.
Waay. Waaya, agaasime Cali Cabdidoon Xalane, sidee looga gudbi karaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee gudaha dalkeena ah, iyadoo la arkayo in baal cusub dunida uu nooga furmay, deen xafintii la gaaray, cunaqabateyntii hubka la qaaday, dalku uu dalal iskaashi ku biirayo iyo ganacsi iyo horumar dhaqaale sameynayo? Maxaan uga gudbi la'nahay siyaasadan ah madashi in aragti la iskula soo hor fariisto oo la is yiraahdo wixii qof kasta uu qabo miiska uu soo saaro ee la isdhageysto ee aragti lagu kala qaato miiska, in maaragtay looga gudbo wixii aan ku kala duwannahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay su'aasha ay weydiisay. Haddii aan dib u fiirsho aragtideyda shaksiga, waxaad moodaa dalalka horuu maray ama waddamada Afrikaanka ah oo hadda muxuu ahayd aada moodo inay caqabadaha yacni wadamadooda yacni ama dhinaca dhaqaalaha yacni aada ugu horumaray hadda ku tallaabsanayo. Horta waxaa aada looga firaa internal security inuu jiro. Internal security markaan ka hadlayno waa yacni dhinaca siyaasadda iyo xasilooni inay ka jirto, dhinaca amniga inuu fiican yahay, dhinaca dhaqaalaha inuu security ka jiro. Dhinac kastaba muxuu ahaayey markay xasilooni ka jirto, ama dhaqaale ha noqoto, ama amniga gudaha ha noqoto, ama caafimaadka markay noqoto, waxbarashada, waxaasoo dhan markay security leeyihiin ayuu waddanka horumari karaa. Waxaa moodaa Soomaaliya maantay, alxamdulilah, aniga waxaan qabaa yani meel fiicanay maanta maraysaa. Taasi waxaa daliil u ah markaad fiiriso ama hadalkaada hadda ka muuqday, Bariga Afrikaan ku biirnay, cunaqabatayntii waxaa nala ka qaaday muxuu ahaayeeto dhowr iyo 30 sano nasaarneed ayaa nala ka qaaday. Deyn cafintii oo intaasoo sano yani naloo haystay oo muxuu ahaayeeto maadaama aan shaqo fiican ka qabanay ayaa nala ka cafiyey. Arrimahaas markii la qabtay, kambeynkii madaxweyne Xasan Sheekh oo ku galana waxay ahayd inuu laba qodob oo awoodda saarayay, inuu dastuurka dhammaystiro iyo inuu muxuu ahayto yani khawaarijta la dagaalamo. Labadiina waa dhaqaajiyey, dastuurkiina waa aragtay meesha uu fiican, khawaarijtina waa la dagaalamaya, meel fiican ay maraysaa. Haddii aa fiiriso dalkeena meesha uu u socdo, markaan su'aashaada toos u abbaaro, madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horeysay oo madaxweyne noqday, waxaad moodaa inuu ku tallaabsaday federalismka. Awal ma jiran, magac ahaan u jiray. Puntlandna muxuu ahayd state ahayd.
Keliya Dhisnayd
Dowlad kale ma jirin. Wuxuu ku dhaqaaqay inuu sameeyo Jubbaland, wuxuu ku dhaqaaqay Koonfur Galbeed uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu sameeyey muxuu ahayd Galmudug, wuxuu sameeyey Hirshabeelle. Shan maamul goboleed oo hadda ayaa ka dhisan, afarta maamul goboleedna askaa sameeyey. Waxaan dhihi karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii federalismka ama aabihii federaalka, markii asaa dhammaystiray, asaana muxuu ahayd buddhig u noqday. Haddana muxuu ahaayeto waxaa moodaa in khilaaf Yar oo muxuu ahaayeto dhinaca Puntland inay wax ka jiraan iyo muxuu ahaayeto dowladda federaalka inay ka jiraan.
soo laalaabtay Waay.
Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waa heshiis, waxaa ka dhiman Puntland. Puntlandna waxaan rajaynayaa kolleyba communication waa jiraa, ilaa hadda communication la-aan ma jirto, xiriiraa jira. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada muxuu ahaayeeto wasaaradahooda inay mar dhow yacni wax bilaabaan ayaan rajaynaynaa ay u furmaan. Waxaan kaloo aan rajaynaynaa yani reer Puntland taariikhiyan waa dad xadaarad ilbaxnimo dhinaca siyaasadda aada uga fiican.
Waay.
Waxaan rajaynaynaa odayaashooda dhaqanka iyo isimada iyo madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo inay wada dareemaan. I hope Siciidanina waxaan rajeynaya, madaxweyne Siciidan waxaan rajeynayaa inuu dareemo oo albaabkan oo furmi doono wadaxaajoodka. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh baaq uu diray, baaqaasoo saldhig u ahaa inuu diyaar u yahay in gogol la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in muxuu ahaay albaabada la isku furo ayaan rajaynaynaa. Waxaa moodaa inuu problem ka yimid. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato muxuu ahaayeto dhinaca dhaqaalaha markaan ka hadalno, markii xiriirka ay caqabada noqotay xiriirka Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, waxaa moodaa mashaariic badan inay jireen.
Waay.
Mashruuc la yidhaha RCRF aa jiray oo mushaaro badan muxuu ahayeto laga qaadan jiray. Dhinaca health sectorka mushaar ka qaadan jiray. Waxaa mushaar ka qaadan jiray oo running cost u ahaa, waxaa ka qaadan jiray yani shaqaale badanaa ka qaadan jireen. Waxaana inta badan loogu talagalay inay Puntland muxuu ahayd waxyaalo badan ka saacido. Mashruucyo waxaa jira miisaaniyadda inta badan lagu kabi jiray. Mashaariicdaas waxaa waaye laba qaybood ayaa ka baaqatay Puntland.
Waay.
Arrintaasna weli waxay ahayd wax aanan wanaagsanayn, laakiin aadan uga xumahay. Wuxuu ahay barnaamijka dowlad dhiska lagu samayn jiray.
Waay.
Barnaamijkaas waxaa wax badan ka qaadan jiray dhowr institution. Madaxtooyada waxaa ka qaadan jirtay, yani mushaar ka qaadan jirtay, wasaaradda qorsheynta, shaqadii shaqaalaha, beeraha, maaliyadda, civil servantiga iyo wasaaradda badanaa ka qaadan jireen.
Waay.
Mashruucaas waxaa la dhihi mashruuca damal caafimaad la dhihi jiray iyo adeeg kale oo muxuu ahayd ayaa jiray, iyo mashruuc la yiraahdo muxuu ahayd Somali Shock Responsibility of Net Human Capital oo isagana 100 milyan aa jiro.
Waay.
Mashaariicdaas oo dhanaa muxuu ahayd xoogaa
Hakad ku jira.
Gaab galay, laakiin ayagaa diideen mahane dowladda mar waliba diyaari u tahay, albaabkan waa u furnaa. Waxaasna wax badanay ka faa'iidi lahaayeen. Barwaaqaa jiray oo biyoolaa jiray iyo barwaaqo oo hal mashruuc ah oo asagana xoolaha iyo beeraha iyo waxaas ka qabanaya.
Waraabka.
Waxyaalahaasoo mashaariica oo dhan oo ayaga ay wax ku lahaayeen ayaa jiray. Haddana dowladda waxay diyaar u tahay inay mashaariicdaas dowladda Hore loo dhaqaajiyo.
hore loo dhaqaajiyo.
Madaxweyne Xasanna hadda waxaad moodaa inuu yani oo baaq u diray oo rabo inuu la fariisto. Waxaan rajeynaa madaxweyne Xasan Sheekh, odagii muxuu ahay dalka asaa ah, ilaaliyihii sharcigan asaa ah, madaxweynihii qarankana asagaa ah. Baaqa oo diro waxaan rajeynayaa in laga soo jawaabo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh aan ka rajeynayaa inuu culays badan saaro sidii Puntland ay uga soo qaybgeli lahayd golaha wadatashiga qaranka. Haddii ay Puntland ka soo qayb gasho, waxaan rajeynaynaa arrimaha Soomaaliya inay degdeg ku dhammaadaan. Haddii oo Siciidani oo kasoo qayb galo, dhinaca kale markaa u fiiriso, dalkan mucaarado wax macnaha ay keenaysa ma jira. 30 iyo dhowr sano annaga dhibaatana haysataa. Ninka dalkan u naxaayo, u damqanayo, macno ku fadhiyo, qiimaha ama dareen soomaalinimo ay ku jirto, maanta inuu wax mucaaradaa la yimaado ma aha. Mucaarada waxay noo imaan kartaa markaan dalkeena aan salka u dhigno, xasilooni siyaasadda noo timaado, dowladdeena dowlad rasmiga oo cagaha dhigato, dimuqraadiyad ay noqoto, one man one vote oo xisbiyad inta lagu tartamo muxuu ahayto la soo galayo. Markaasaan waxaan noqon karnaa dad mucaarad iyo muxaafad u kala baxo. Laakiin maantay annaga sharafkeennana ma ahan, dalkeennana burbur weyn oo kasoo kabsado hayaa. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gaarsiiyey meel fiican markaad dib u fiiriso. Tusaale waxaa kasoo qaadan kartaa intii hadda aan kuu teshay deyn cafinta, East African Community, cunaqabateyntii laga qaaday. Waxaan kale kugu sii diraa tusaale ahaan maantii annaga 25 26 waxaa yani nala ka sugaa inaan muxuu ahay buuxino kursigii aan joogtada ahayn oo Security Councilka Soomaaliya oo Bariga Africa loo propose gareeyey oo cid kula tartamaysa aanay jirin.
Waay.
Waxaan diyaar u nahay tartanka inaan ka qayb galno. African Union ayaa hadda walaashay Fawziyo ay musharax u tahay.
Waay.
Waxaa moodaa qayimkii iyo doorkii iyo qiimihii iyo maqaamkii dowladnimada Soomaaliya inay aada u kacday.
Inuu soo laabano. Waay.
Tusaale kalean kugu daraa oo aada muhiim u ah. Hadda wasiirka maaliyadda waatuu joogo Washington maalmo dhexdaasa. Waxaa soo ifbaxday markii dib loo raacay dowlado dhowr iyo 30 sano annaga markaan burburka iyo dagaalka iyo civil war ku jirnay, dowlado yani dowlad ahaa oo naga horumarsanaa ayaa muxuu ahaayeto deyn cafintii laga rabay inay iska dhammaystiraan ayay awood u yeelan waayeen inay iska dhammaystiraan. Annagoo dhowr iyo 30 sano burbur ahayn ayaa waxaan ku guulaysanay inaan dhammaystirno.
Waay.
Taasi waxay keentay shirarka Africa ama World Bank iyo IMF-ka maanta laba shirar waxaa Africa wakiil ka ahaa dowladda Soomaaliya ayaa kursigaas wakiilka Africa ku fadhiday.
Maasha Allah. Waay.
Haddana waxaa loo propose gareeyey oo tala soo jeedin caalamka World Bank, IMF ay soo bandhigtay in Soomaaliya ay yani ay noqoto wakiilka Africa oo kursigaas IMF iyo World Bank ay ku matasho muxuu ahayto Africa.
Waay.
Markay maqleen dowladda Ethiopia ayaa aada uga carootay iyo dowlado kale, laakiin IMF iyo World Bank waxay ku adkaysteen oo haddana socoto inay Soomaaliya wakiil Africa uga noqoto shirarka IMF-ta iyo World Bank.
Waay.
Waxaa garan kartaa marka labadii sano oo weli wax dhiman, madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo ra-iisul wasaare Xamsa waxay gaarsiiyeen position macno leh oo Soomaaliya aysan gaarin yacni xilliyadii hore xatee muxuu ahayd dowladdii militariga ahayd.
Oho. Waay. Waay.
Kolka maanta alxamdulilah guul aan taaganahay, waxaana rajaynaa arrinta Puntland in maadaama madaxweynaha oo ku baaqay inay ku dhammaato si qurux badan oo sharaf leh, Siciidanna waxaan rajaynaa inuu kasoo qayb galo oo yacni oo la yimaado aragti fiican, doodiisa iyo tabashada jirto.
In hore loo dhaqaajiyo. Tanaasul iyo la yimaado.
Dabcan dadka markay shirko leeyahay oo dowladnimada kaala dhexayso, dabcan tabasho waa imaanaysaa.
Waay.
Tabashadaasna si qabow oo waayeelnimaa oo waaya aragnimaa oo khibrad ah oo Soomaaliya loogu turaayo, qof la arkay inay u sabarto arrimaha dadkeena tabaalaysan oo dhibka iyo dagaal ku jiro in loo sabraa rajaynaynaa, caqligana uu taliyo.
Lagu dhameeyo. Hoos loogu dhaqo. Waayo, waa mahadsan tahay agaasime Xalane. Shibrahin, dowladda Turkiga dhowaan waxay qayb ka ahayd iskaashi iyo heshiis dowladda Soomaaliya ay ku kala gaareen ilaalinta biyaha Soomaaliya. Dhowaan markab weyn oo dagaal ayaa Soomaaliya soo caga dhigtay. Waxaa imaaday saraakiil sarsare oo Turki ah. Soomaaliyana tababaro iyo ciidamo hore usoo qaatay ayaa badda ka howlgala. Maxaa isbedela oo la taaban karaa oo haatan baddeena ka cusub marka loo eego xaaladihii hore ay ugu sugneed iyo faragelintii uga imaaneysay dalal badan?
Runtii horta waxaa waaye waxaa taagan waa dowladdii oo dhexda u xiratay inay dalkan ay ilaaliso, ammaanada la guddoonsiiyeyna ay kasoo dhalaasho, hadday tahay bad iyo hadday tahay beri iyo hadday tahay bax muxuu ahaa hawada intaba. Turkigu marka laga soo tago dadka kale waa nooga dhow yahay oo waa dad dal muslimiina oo walaalaheena ah, runtii daneeya arrimaha Soomaaliya aada u daneeya, xaalado adagna markaas iyada ah shacabkan soo garab qabtay oo haddana tusinayay meesha ay gaarsiisan tahay garabkiisa iyo hiiladiisa, oo wax la wada taaban karo oo la wada arki karo ay tahay. Marka isku soo wada duub, dalkan wuxuu haystaa saaxiibo caalami ah, dalkan wuxuu haystaa ummad isku xiran oo isku duuban oo aan lagu dhici karin lana damci karin badooda iyo birigooda iyo biyahooda intaba.
Waa fursad Waayahay, agaasime Xalane, maxaa ku daraysaa?
Markaan ka hadlo arrimaha Turkiga, horta hadda markay uu markabkan yimid, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in la dhaqan geliyo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay ku heshiiyeen dhinaca dhaqaalaha iyo difaaca ayaa bees u ahay dhaqangalkiisa oo ah in la dhaqangeliyo.
Waay. Waay.
Maalintaasaa la saxiixa dhaqangalka heshiiskan horaa loo saxiixay, laakiin dhaqangalkiisa maalintii markabkan u yimid ayaa la dhaqangeliyey heshiiska, heshiiskiina waa dhaqangalay. Arrintaas waxaad moodaa cabsi badan inay ku abuurtay dowladda Ethiopia. Aadna waa uga calacashay, aadna waa uga hadashay arrimahaas, shaki badanna yani way ka qaaday.
Waxaad moodaa markii ay ku yani ay ku soo degdegtay inay madaxweynihii muxuu ahayeeto Somaliland Muuse Biixi oo 20-ka kilomitr waa yani oo afgarad beenaho muxuu ahayeeto oo Heshiis beenaada oo ay wada ku wada heshiiyeen.
Heshiis beenaadkii. Abiy Axmed.
Abiy Axmed heshiis beenaadkaas marka uu dhacay, yani dadka indhahay taageen. Taariikhda Soomaaliyana waxaa muhiim ah mar waliba in dadka ay bartaan taariikhdooda iyo meelaha istaraatiijiyada u ah iyo taariikh ahaan wadamada dariska kula ah iyo dadka iskaashiga idinka dhexeeya iyo dadka cadowtinimada iga dhexeysa taariikh ahaan in dib inay u baaraan fahmaan waa loo baahan yahay.
Waay.
Soomaaliya historyna mar kastana waa ku celinaa taariikhda Soomaaliyeedna ardada in curriculumka lagu daro. Aniga aadaan u rajaynaynaa wasiirka waxbarashada waxaan ka rajaynaa curriculumka inuu ku daro taariikhda Soomaaliya.
Waay.
Meeshaan 20-kaas kilomitr waxaa moodaa waa albaab bisha cas, badda cas ama gacanka Carbeed muxuu ahayd markaa fiiriso waa Baabulmandab. Waxaad moodaa albaabkaas haddii laga istaago yani waxaan noqonaynaa dal xabsi kor ka furan ku jiro.
Ku jiro, waay.
Dekedaha Soomaaliya o dhan laga ilaalin karaa, wadamada Carabta wax ku imaanayo o dhan laga ilaalin karaa.
Waa meel istiraatiiji ah.
Waa meel istiraatiiji ah oo halis ah, waana 150 meel inay tahaan umalaynaa, 20-ka kilomitr 150 meel camal inay tahaan umalaynaa. Arrintaas kalka markii oon heshiiska aan galnay cabsi badanaa Etoobiya ku timid. Safiirka oo muxuu ahayd Turkigana maalintaas wuxuu sheegay inay Soomaaliya diyaar u yihiin inay ka difaacaan cir, dhul iyo bad.
Waay.
Si kaleeraho u sheegay oonan qarsoodi lahayn. Arrintaasna cabsi badanay keentay Turkiga. Annagana waxaa moodaa yani waagii Ottoman Empire Turkiga awood ay lahayn ay lahaayeen, ilaa Saudi Arabia joogeen, ilaa Quds ay joogeen, caalamka o dhan meelo badan ay muxuu ahayd ay islaamka u ka talinayeen ayay dalkan muxuu ahayto ay taariikh ku lahaayeen, ay joogi jireen, ay taariikh fog ay ku lahaayeen. Soomaaliya iyo Turkina waxaa taariikh oo waxaa ka dhexaysa walaaltinimo ah, taariikh ganacsi soo jireen ah, taariikh muxuu ahaayeeto yani walaaltinimo ah oo aada u fog. Maalintii muxuu ahaayeeto annaga dhibaatada nagu dhacday Soomaaliya oo abaartii dagaalka sokeeye nagu dhacay oo ayaa waxaad moodaa dowladdii ugu horeysay ya marka waxba naloo qaban waayo dowladdii ugu horeyso muxuu ahayd inta timid ay ahayd oo indhaha caalamka soo jeediyo.
Waay. Waay. Waay.
Haddana waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh baaqa u dira caalamka oo dhan inay Soomaaliya gacan ka siiyaan arrimahaas.
Si gaar uga soo jawaabeen.
Turkigana isla markii ka soo jawaabtay, jawaabtii keentana dee waxay noqotay inaan heshiis wada saxiixano.
Waay.
Maantana dalkeenna waxaa waaye gacan ammaana ayuu ku jiraa.
Ayuu ku jiraa. Way, waa mahadsan tahay Cali Abtidoon Xalane, la taliyaha sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaas uu ahaan jiray. Ibraahim Sheekh Ibraahim Axmed Kulmiye ayaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgalayay. Intaas ayuu barnaamijka waqtigu noo siiyey, waan kuna soo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa bahdii farsamada, Fuaad Muxyidiin Khaliif iyo tiimkiisa. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.